Ikhwati alacizaa, darsigeennan labaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka caawa waxaan ka bilaabi doonaa Suuratulcasri. Suuraddan Suuratulcasri baa la yidhaahdaa oo waxay ka kooban tahay saddex aayadood. Waa suurad kooban, macno ballaadhanna xambaarsan, oo culimmadii islaamkee si fiican Qur-aanka uga sharaabtay waxay odhan jireen Qur-aanka wacdi iyo waaniya waxsheeg haddii Suuratulcasri keliya lagu dayn lahaa lakafat ilmuslimiin, muslimiinta iyadaaba ugu filaan lahayd wacdi iyo waxsheeg iyo waano. Suuratulcasri waxay ku bilaabaysaa dhaar, waxaana Ilaahay ku dhaaranayaa zamanka iyo xilliga bini'aadmigu ay nool yihiin, goortuu doonaba ha noqde. Waxaana Ilaahay ugu dhaaranayaa in layna dareensiiyo qiimaha wakhtigu leeyahay iyo sida islaamku uu u qadarinayo zamanka iyo wakhtiga iyo xilliga uu u qadarinayo. Waxaa kalooy suuraddu tilmaamaysaa bini'aadmigu dhammaantii inuu khasaare ku jiro haddii aan afarta masale ee soo socdo bini'aadmigu aanay shaqo ka dhiganin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, alcasri, zamankiiyo xilligaan ku dhaaranayaa, ama uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, alcasr, salaada casar ee salaatulwustaha la yidhaahdo ee shanta salaadood ugu culayska badan, ugu qiimaha badan baan ku dhaaranayaa. Dhaarta xaddigaale waxaan ugu dhaaranayaa inaan idin dareensiiya baa Ilaahay yidhi. Inal insaana, insaankiiyo basharku, lawallaahi baan ku dhaartay, wacisatii wa jalaalii baan ku dhaartay, fii khusrin, insaanku waxay ku dhex jiraan khasaare, noloshoodiina kamay faa'iidin oo zamankiiyo xilligay noolaayeen kamay faa'iidaysanin. Bini'aadmigu dhammaantii cimrigiisii khasaaru ku intihooday. Bini'aadmiga fii khusrin, jinsil insaan oo dhan khasaare ayuu ka dhaansaday adduunyada intuu ku noolaa, ilaa marka laga reebo aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey waa kow, wa camilu saalixaati, camal wanaagsan oon eedi ka raacinna la yimaada, wa tawaasow, ee isu dardaarma, bilxaqi, halka xaqa iyo wanaagga isu dardaarma, wa tawaasow, oo isu dardaarma, bisabri, in la sabro oo adduunyadu waa hadimiyo dhibaato badan baa ka buuxdo in loo dulqaato xaqa iyo sheegitaankiisa wixii dhibkaa soo gaadha. Afartaa masalo ninkii shaqo ka dhigta adduunyada liibaan buu kala hoyaadayaa, laakiin intaa waxaan sad ku lahayni cimrigii Ilaahay siiye kama uusan faa'iidaysan, khasaare ayuu uga hooyanayaa adduunyada. Suuratu Takaathur, suuraddan Suuratu Takaathur baa la yidhaahdaa, aayadaheeduna waa 8 aayadood, waxayna ka mid tahay suuradihii Maka ku soo degay. Waxay aayaddani ina hoga tusaalayn doontaa bini'aadmigu inuu danlaawo u badan yahay oo waxaan faa'iida ugu jirin wakhtigiisa uu ku luminayo, taana la yskaga daba iman doono. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alhaakum, waxaa dantiinnii idinka mashquuliyey, alhaakum, waxaa dantiinnii idinka lumiyey, attakaahuru, faan iyo tookh aan faa'iida idinku jirin baa dantiinnii ku ilowdeen baa Ilaahay yidhi. Takaahur maxaa la yidhaahdaa? Waa iyadoo la isugu faano anaa kaa carruur badan, anigaa kaa lacag badan, anigaa kaa geel badan, anigaa kaa tol badan. Taasna wax allaaliya wax manfacohoo kaa soo gelaysa majlis kastabana intaasunbaa ku haysaan baa Ilaahay yidhi. In laysu cudud sheegto, laysu fara sheegto, laysu abiyo aabbo sheegto, intaasaa cimrigiinnii ku lumiseen, danina idinkuma jirto. Alhaakum, waxaa dantiinnii idinka halleeyey, attakaahuru, inaa isu tooqdaan oo isu badsataan oo aad tidhaahdaan anigaa kaa tol badan oo anigaa kaa fara badan. Faanku wuu idinla durki doonaa xataa ilaa oo zurtum aa ka booqataan almaqaabira, ilaa aad qabriyada xataa ka booqataan. Maxaa looga jeedaa? Laba macnoba culimmadu way yidhaahdeenoo faanku intuu idinla fido ayaa dadka qubuurahana isu tirsan doontaan. Annaga hebeloo abwaanaa naga dhashay wuu dhintay, idinkaiyo abwaanadiinniyaa ka mid ah. Hebeloo maxaanku idhaha milyaneerabaa naga dhashay wuu dhintay, waa la tirsanaya. Faanka iyo tookhu wuxuu idin gaadhsiin doonaa dadka qubuuraha ku lafoobay inaad tirsataanoo isugu faantaan. Macno kalena way leedahayoo faankaas ma dayn doontaan kana waantoobi maysaan xataa ilaa oo zurtum aad ka soo booqataan almaqaabira, qabriyaalka.
Intaad nafta kala harbaysaan ee dhimanaysaan, tookhaasunbaa ku jiri doontaan, fadhi kudirirkaasunbaa wadaysaan ilaa geeridu idinka oo fadhi kudirirka wadnaha la ydin qabto, dabadeedna aa ka hulleeshaan. Ilaa intaad dhimanaysaan wax aan dani idinku jirin adduun iyo aakhiraba baa cimrigiinnii ku lumiseen. Kalla, sidaa ma ahan. Sababtii la idiin abuuray ee caqliga la idiin siiyey, insaanka la idinka dhigay, tookhiya faan ma ahan. Sawfa taclamuun, saban dhow baa taa ka garaabi doontaan, saban dhow baa ogaan doontaan maqsadkiiyo ujeeddada la idiin abuuray faan inaanay ahayn. Waa goorma? Markaa qabriga gashaan ee cadaabulqabriga la idinku bilaabo, goortaasaa caqli yeelan doontaan. Uma kalla, aan ku celiye ee haddana ahaan mayso sidaa moodeen. Sawfa taclamuuna, saban aan dheerayn ayaad ka garaabi doontaan ood ogaan doontaan inaannu faankaasi macno samaynayn. Waa marka aakhiro la yimaadiyo qiyaamaha. Labada jeer ee Ilaahay inoogu goodeeyaa waa laba xaaladood oo culus oo bini'aadmiga sugaya. Mar waa marka caalam albarsakh qofka la geeyey, qabriga uu galo, xaaladda adag ee uu la kulmi doono, markaasuu baraarugi doonaayo uu garan doonaa cimrigiisu inuu danla'aan ku dhammaaday. Mar labaadna marka qiyaamaha la yimaadee nin waliba wuxuu kasbaday uu intifaacsanayo, faankii iyo wixii la isugu faanayey markay habaa'an mansuuran noqdeen, markaasuu farta dhexda ka qadini doonaa: intaan qoomama imanin ka jooga, faankuna idin anfici maayo, danihiinna ka raacda. Kalla, ahaan maysa sidaa u waddaan. Low taclamuuna, inuun haddaa garasho leedihiin, cilmalyaqiini, cilmi aad iyo aad loo baadhay, cilmi baadhis run ah haddaa samaysaan, maa facaltum haada, sidan aa ku socotaan maydinaan samayseen. Haddaad arrimaha aad iyo aad u faaqidaan oo cilmi yaqiinahoo cilmi baadhis dhaba haddaa noloshiinna iyo wixii faa'iide iyo khasaare idinla aa kala axadhaan oo kala saandhaysaan, Alla Ilaahay inaydinaan faankaa noloshiinna ku dhammayseen baa Ilaahay yidhi. Aan idinka warramo eh, latarawunna, lawallaahi baan ku dhaartaye, laamtaa dhaara, tarawunna waxaa arki doontaan dadow aljaxiima. War naar jaxiimo la yidhaah baa idin sugaysa, faankuna hadhow waxba idinka tari maayo. Uma aan idinku celiye e, latarawunna, lawallaahi baan ku dhaartee bina aadmi, tarawunnahaa waad arki doontaan, haa oo jaxiimo ah baad arki doontaan, cayna alyaqiin, ishan idinku taalla aragti oo yaqiina baa ku arki doontaan. Iminka waa la idinka sheekaynoo wacdigu wuu idinka warramayaa, indhihaa idinku yaallaad jaxiimo ku arki doontaan hadhow. Uma dabadeed markaad jaxiimo aragtaanee salbabakdaanee naxdaanee argagaxdaan, latus'alunna, waa la idin su'aali doonaa, yowma idin maalintaa aakhiro la isugu yimaado, caninnaciimi, intii deeq Ilaahay idin siiyey oo dhan ka sheekeeyaa la idin odhan. Nicmadii indhaha, nicmadii carabka, nicmadii caafimaadka, nicmadii maalka, nicmadii awlaadda, nicmo oo dhan. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. War nicmadan layska fantookhaya aad iska wada iska cunaysaanuun xisaab la'aan ahaan mayso, waa la idinla xisaabtamayaa, maa dantiinna garataan. Suuratulqaarica, suuraddan Suuratulqaarica ayaa la yidhaahdaa. Waxay ka bilaamaysaa maalinta qiyaame iyo ilaa bini aadmigu labada fariiqo u kala baxayaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waa ayaamaha ina sugaya ee hawlkiiyo dhibaatada badan la iman doona bay ka mid tahay. Waxaana lagu bilaabayaa magac magacyada maalinta qiyaame ka mid ah. Waxaanay ka kooban tahay suuraddani 11 aayadood, waxayna ka mid tahay suuradihii Maka ku soo degay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alqaaricatu, tii tumaysay ee garaacaysay. Malqaaricatu, tan wax tumaysaa maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey ruux yahow, malqaaricatu, tan wax garaacaysee wadnaha iyo qalbiga dhaawaca u geysanaysaa waxay tahay maxaad ka taqaanin? Qalbigay garaaci doontaa, walwal iyo walaac ayay ku ridi doontaa, waa miyir doorsoomi doontaan markuu qiyaamuhu oogsado, qalbigay raad ku yeelan doontaa. Yowma waa maalin, yakuunu nnaasu, aadamuhu noqon doonaan, kal faraashi, sidii baalaley oo kale, balanbaalis oo kale, almabhuuthi, oo la kala eryey. Faraash waxaa la yidhaahdaa waa balanbaalista.
Almabthuuthi oo la kala firdhiyey. Maxaa lagu shabbahayaa? Waxaa lagaga shabbahayaa bini'aadmigiiyo baalalaydu halkay iska mathali doonaan. Marka balanbaalisu ay meel ku xoonsan tahay oo aad ku soo dhex dhacdo, way kala firdhaan, midba gees bay u ordaa, dhinac keliya uma wada ordaan. Aadamuhuna maalin bay miir doorsoomi doonaanoo markay qabuurta ka soo baxaan ayaa mid waliba jihada uu u jeedunbuu u ordayaa. Markaasaa la isdhex ugaami doonaa, mid baa xaggan u ordaya, midna xagga kale u ordayaa. Kal jaraadina Ilaahay waa ka maelay sidii ayax oo kale. Labada maalo maxay markaa iska caawinayaan? Jaraadkana waxaa laga maalayaa farabadnaanta, sida koronkorada oo kale ayaa isu dulbixi doontaan. Xagga maxaanku idhaha dayowga iyo maxaanku idhaha orodkana midba jiho ayuu u ordayaayoo la isdhex ugaami doonaa. Maalinta qalbiga dhaawacaysa ee garaacaysa ee nabaraynaysa, yowma maalin weeyaan yakuunu naasu dadku ahaan doonaan kal faraashi sidii balanbaallistoo kale, almabthuuthi ee la kala firdhiyey. Maalinta qiyaame ma bini'aadmigoo keliyay raad ku reebi doontaa? Mahadho reeba? Maya. Wa takuunu waxay doontaa aljibaalu buuraha waaweyn ee dhaaban ayaa waxaa arki doontaan iyagoo noqday kalcihni sidii suufka oo kale, almanfuushi oo weliba la tumay. Oo marka maalan haddii alle cudbida markii laga samaysan jiray furaashyada ee muddo lagu hurdo way isqabsataa, dabadeedna inta marada laga furaa bannaanka la dhigi jirayoo markaasaa ul lala dhaca, way kala furfurataa, way fududaataa, dabayl yaray hadday timaaddo way biddaa. Marka sidii cudbidii oo kale ee weliba la kala saarsaaroon ishaysanin oo kaley buuruhu noqon doonaan, oo waxay noqon doonaan siiga buftidhi oo kale. Wa takuunu maalinta qiyaamo waxay ahaan doontaa aljibaalu buuruhuna kalcihni sidii cudbida oo kale, almanfuushi oo la kala saarsaaray, cudbi aan ishaysanin sidaanay dabaysha ugu adkaysanayn oo kaley noqon doonaan. Haddaba fa amaa man haqulat mawaasiinuhu, marka xaaladaasi ay dhacdo dadku labuunbay u kala qaybsami doonaan. Fa amaa man haddaan kaaga warramo, fa amaa man ruuxii bay noqotay, manka oo haqulat ay cuslaatay mawaasiinuhu ay mawaasiina xasanaatihi, khayrkii uu soo shaqaystay ninkuu xoog badto, ruuxa uu khayrkiisii xoog batay miyaa, fa huwa ruuxaasi fii ciishatin nolol buu geli doonaa, raadiyatin nolol raalli ahoo mabsuud ah ayuu geli doonaa, nolol aan wax allaaliyo wax murugo a lahayn ayuu gaadhi doonaa. Wa amaa man ma ruuxii bay noqotay khafat ay fududaatay mawaasiinuhu miisaanyaalkiisii khayrku, axadkay maalintaa fududaadaan ee isagu daraygaa isdhiga, hee fa ummuhu hooyadiisa laabta gashan doonta haawiyatun waa naarta lagu hoobto, naarta lagu hoobto ayaa hooyo u noqon doonta oo bogga gashan doonta. Wamaa adraaka maxaad ka taqaanaa maa shay allaaliya shaygii hiya iyadoo ay tahay haawiyaanku idhiye waxay tahay maxaad ka taqaanaa? Haawiya naarun waa naar Ilaah uumayoo xaamiyatun aad iyo aad loo kululeeyey weeyaan. Suuratulcaadiyaat, suuraddan suuratulcaadiyaat baa la yidhaahdaa. Caadiyaatna waa kuwii ordee fadlinayabaa looga jeedaa. Suuraddan suuratulcaadiyaat makiya weeyaanoo makay ku soo degtay, cahdigii makay soo degtay. Aayadaheeduna waa 11 aayadood. Suuraddu dhaar bay ku bilaabanaysaa, waxaana lagu dhaaranayaa aaladda iyo saanadda iyo qalabka dagaalka oo loogu horraysinaya faraska. Faraska wakhtigii zamankii nebiga waxaa lagu aad baa loo ixtiraami jiray, dagaaladana sad weyn buu ka ahaa ilaa iyo aakhira inta adduunyadu joogto oo dhanna faraska khayr baa laga helaa, sida rasuulku sheegay alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyaama. Fardaha foodooda khayr baa ku guntan ilaa maalinta qiyaamo laga gaadhayo. Muslim dhammaantii waa laga dabargooyey faraska, Laakiin gaaladu ilaa iyo hadda tartankeedii iyo carbintiisii iyo ka shaqayntiisii gacantay ku hayaanoo xataa waxaa lagu qaataa jaa'isado. Waxay og yihiin in maalin uun ijiinka iyo makiinaddu istaagi doonto, sabab keentaba, hadhowna ay ku noqon doonto kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Marka Ilaahay wuxuu ina dareensiinayaa inaynaan fardaha dayicin. Waa aalad aan laga maarmi karin, waana aalad xataa maanta oo adduunyadu ay ilbaxday fardaha loogama maarmo sahankiiyo dagaalada. Meelaha cidhiidhiga ah ee aanay baabuurtu mari karayn waxa lagu sahamiyaa waa fardaha. Xataa caalamka maanta horu maray kama maarmaan inay fardaha ay carbistaan si ay meelaha ad adag ee cidhiidhiga ah ay ugu sahan maraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa uqsimu, waan dhaaranayaa, alcaadiyaati, kuwa fadlinaya, dabxan, yadbaxuuna, iyaga oo gurxamaya, dabxan, gurxan. Farasku markuu aad iyo aad u xawaaraynayo ee fadlinayo ee uu cabbaar ordo, sanbabadiisu naqas weyn bay tuuraan, markaasuu aad iyo aad u gurxama. Markuu afar qaadaynayo ee uu maxaanku dhaha afarta adin israacinayo, wuu gurxamaa. Waana xaaladda ninka faariska ah ee fardafuulka ihi uu dabaysha kaga gabbado saynta faraska, ee uu isla gaabiyo faraska, ee uu ku dhego faraska, ee faraskuna si laxaadle uu u ordayo. Waalcaadiyaati, kuwa xawaaraynaya ee fadlinaaya ayaan ku dhaartay, yadbaxuuna dabxaa, iyaga oo aad iyo aad u gurxamaya oo laabta ka reemaya, waa faraskii. Falmuuriyaati, waa isla fardihiiya u fiirso. Falmuuriyaati, kuwa shidaya baan ku dhaartay, qadxan, waqalka shidaya ama dhimbiilaha hurinayaan ku dhaartay. Oo farduhu markay ordayaan ay meel buur ah ku yimaadaan, markay qoobka ku dhuftaan dhagax shiileedka, dhagaxaas hilaac baa ka booda, bilig buu odhanayaa. Markuu dhagax ku dhufto adinka, dhagaxu markuu duulo dhagax kale ku dhaco, labadaa dhagaxee isku dhacay hilaac bay bixiyaan. Qadxiguna waa kaas oo waa dabka. Falmuuriyaati, kuwa hurinaya ee shidaya oo fardaha ah ee qadxan dhimbiilaha daadinaya markay fadlinayaanay buurta ordayaan ayaan ku dhaartay. Habeennimo markay buur ku yimaadaan, farduhuna ay badan yihiin, buurta oo dhani way hilaacaysaa, qoobkoodaasay la dhacayaan dhagxaanta, markaasay bilig biligtaa yeedhaysa. Marka ay habeenkiibaa haaliban fardaha lagu duulimaad galaa. Sabab waxaa habeenkii inta badan loo gudiyaa waa cadowga lagu socdaa, si aanay uurada iyo boodhka ay kicinayaan iyo leexada ay samada ku shareerayaan inaan la arkin baa la rabaa, oo cadowga aanu ka sii tabaabulshaysan. Habeen baa la gudiyaa. Habeenkaasaa markaa qoobku markuu dhulka la dhacayaan iyo dhagxaanta ayaa dhimbiila ka duulayaan. Falmuuriyaati, kuwa hurinaya baan ku dhaartay, qadxan, dhimbiilaha kuwa daadiyaan ku dhaartee hurinaya. Falmughiiraati, kuwa weeraraan ku dhaartay, alcaduwa, cadowga weerara, subxan, hiirta waa beri. Oo cadowgii oo iska baraadla ayaa aroorta hore marka nin iyo geed la kala gartaa la muquursadaa. Falmughiiraati, kuwa weerarka shidaan ku dhaartay, subxan, alcaduwa, cadowga weerara, subxan, hiirta waa beri. Fa aharna, goortay dagaalka bilaabaanna, fa aharna, ee kiciya, bihi ay biligaarati, duulimaadkaana ku sameeya, naqcan, boodh iyo uura ku kicinaya. Oo marka faraska lagu dagaalamayo, isagoo xawaaro ku ordayaa marba xakamaha lagu giijiyaa, markaasuu bireegga isugu qabtaa. Goortaasaa meel allaale meeshuu labada qoob ama afarta qoob dhigo baabaha yacni uu ka boodaa, uuro iyo boodh baa samada isku shareera. Dagaalka ileen faraskii la sii dayn maayo, hortaa bannaan uma ordaye, marba karan wa faran, karan wa faran, waa rogaal celin. Markaasaa marba geesigan dagaalyahankee faraska fuushan marba xakamuhu ku giijinaya, markaasuu socodka soo gaabinaya. Fa aharna, fardihii dagaalka galay oo fa aharna kiciyey, bihi ay biligaarati, dagaalka dartii, naqcan, uura iyo boodh kuwa kiciyey baan ku dhaartay.
Boodhkii markay kiciyaan, fa wasadna ku dhex galay bihi boodhkii iyagoo isku qarinaya jamcan guutadii dagaalka ay kula socdeen. Markuu boodhka kiciyo ayuu boodhkii faraskii iyo maxaanku idhaahdaa faariskiiba qarinaya, cadowgii oo aan arkayn buu markaa dhex gelaya. Waa xaalad dagaal oo cakirantay oo ciris iyo weerar la isugu jiro. Qiiqii iyo boodhkii kacay baa lagu dhuumanayaa, markaasaa cadowgii la dhexgelaya. Fardaha sidaa yeela baan ku dhaartay. Dhaartu maxay u socotaa? Ina al insaana, insaanku sidiisaba, lirabbihi allihii uumay, lakanuudun aballaawuu ku noqday. Insaanku xamdigii iyo abaalniqii laga rabay may garanin. Jinsiga insaankaee Ilaah karaameeyey, Ilaahay siduu u karaameeyey abaalkeedii kamay soo bixin. Kanuud abaallaawo bisad nikaarada weeye. Waa dhaartan saddexdaasi waxay daaran tahay in la ina dareensiiyo halkii la inaga rabay iyo heerkii la inagu waday midna inaynaan gaadhsiinin Ilaahay mahadniqiisii. Ina alinsaana, bini'aadmigii, lirabbihi rabbigiisa, lakanuudun abaallaawe ayuu ku noqday. Wa innahu isagan bini'aadmiga ahi calaa daalika masaladaa lafteeda abaalla'aantaa lawallaahi baan ku dhaartay shahiidun, isagaan maragu haystaa inuu bini'aadmigu aanu ka soo bixin abaalkii lagu lahaa mahadniqiisa. Bini'aadmigaa iiga maraga baa Ilaahay yidhi. Wa innahu isla markaa isagoo abaalkii horeo ku maqan gaday oo mahadniqiisii laga la'yahay, wa innahu haddana isagu oo insaanka loo jeedo lixubbilkhayri inuu khayr helo ayuu jacaylka uu khayrka jecel yahay iyo maalka la shadiidun alla ku daranaa. Isagoo kii horeba aan laga hayn mahadniqiisii ayuu haddana hal min masiid buu odhanayaa, yaa kordhiyadaasunbuu wadaa, abaalkii horena wuu lumiyey. Afalaa yaclamu, waa iga su'aale, miyaanu ka warhaynin axadka sidaa u dhaqmayaa, idaa goorta bucira la carrarogo maa fi lqubuuri, qabriyada wixii ku jira maalin la carrarogi doono oo qubuurta inta hoose dusha lasoo marin doono, miyaanay ogayn inay iman doonto? Albucir bachara wuu carrarogay. Afalaa yaclamu, armiyaanu ka warhaynin bini'aadmigu, idaa bucira goorta la carrarogo maa fi lqubuuri wixii qabriyada ku jiray oo dhan, xaalad sidaasa miyaanu ku xisaabtamin? Waxusila ee lasoo goobjoojiyo maa fi suduuri wixii laabta ku qarsoonaana bannaanka lasoo xaasiliyo la keeno. Hebelow sidaa ma ahayd oo sidaa ma ahayd oo wax walba bannaanka la keeni doono inay jirto miyaanu ka warhayn? Inna rabbahum, bini'aadmiga rabbigiisu, bihim bini'aadmiga laftiisa, yowmaidin maalintaa la khabiirun isagaa xogogaalkiisa oho. Axad bini'aadmiyo cid kale u warsanayaa ma jira, ruux waliba wixii uu kasbaday Rabbi baa ku caalima. Suuratu Zilzilat, suuraddan Suuratu Zulzilat baa la yidhaa, aayadaheeduna waa 8 aayadood, waxayna ka mid tahay suuradaha ku soo degay Maka. Waxay tilmaan aad u xeel dheer ka bixin doontaa maalinta qiyaame iyo adduunyadu sida ay isu beddeli doonto ee ay maanka iyo quluubta bini'aadmiga u wareerin doonto, ee axad waliba dhabannada iyo ay isa saari doonaan shanta dhaban iyo dhafoorka, oo nin waliba uu leeyahay sidani maxay tahay, isbeddelka sidani muxuu yahay, aad loo amakaagi doono ayuu Ilaahay ka warramayaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: idaa goorta zulsilad la lulo ee la ruxo, al-ardu marka dhulka la ruxo, silsaalaha ruxitaankii loo qorsheeyey. Sidanuun adduunyadu habadka iyo hayinka u ahaan mayso, sidanuun ugu daaqi maysaan oo Ilaahay ugu dulcaasin maysaan. Waxaa lala maagan yahay maalin uun in Ilaahay dhulka gariiriyo dhammaantiiba. Idaa goorta zulsilad la ruxo, al-ardu dhulka marka la ruxo oo la goolaabo, silsaalaha ruxitaankiiyo goolaabkeeda marka la sameeyo, wa akhrajat marka la goolaabo waxay soo saari doontaa al-ardu dhulku wuxuu soo saarayaa ahqaalahaa wixii culays ay qarinaysay oo dhan bay bannaanka u soo saari doontaa.
Haddii bakti ku jiray way soo saariya oo nool. Hadday maxaanku idhaha dahab iyo dheeman iyo fido wixii macdan ku jiray oo dhanna bannaankay u soo xoori doontaa. Markay wax allaaliya wixii gudaheeda ku jiray ay soo ballaqdo, goortaa wa qaala dabeedna uu yidhaahdo al insaanu, bini'aadmigu ay yidhaahdaan, maa ayu shayin, maxay baa laha adduunyadii iyo dhulkii maanta waa maxay, maxaa u sugnaaday armaanta adduunyadii waxaanay samaynaysaa waa maxay baa la odhan doonaa. Yowmaidin maalinta yaabkaa leh, tuxadisu waxay ka warrami doontaa arladu akhbaaraha, wixii war ku duubnaay oo dhan ayay sheegi doontaa. Wax allaaliya wixii arladan dusheeda lagu sameeyey ayay ka warrami doontaa, saacad saacad, daqiiqad daqiiqad, camal camal, shar iyo khayr ayadaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka hadashiin doonaa. Qof walba khayr iyo shar wuxuu arladan guudkeeda ku sameeyey ayay uga warrami doontaa. Waa rikoodhina hoos yaalla adduunyadan aan arkaynaa. Halkaa aad ku sujuudday way ka warramaysaa, halkaad Ilaahay ku caabudday way kaaga warrami, halkaad ku haasawdana waa kaaga warramaysaa. Nin baa beri Hargeysa joogi jirayoo qasaa'id buu tirin jiray. Wuxuu odhan jiray: kuwaa dhacaya isla dhuumanayo dhulkuba waydin sheegi doonaa qor calayka allaahu sallama yaa Muxamed ibnu Cabdillaah ayaa ku jirtay maxaanku idhaa qasaa'idkiisa. Kuwaa dhacaya isla dhuumanayow dhulkuba waydin sheegi doonaa. Markaa dhulkanaa warrami doona. Moobilkan soo ma aragtaan, masamaduu ka soo degay? Dhulkunbaa laga soo saaray aaladahan iminkayna duubaya ee wax walba ka warhaya. Tanubaa Ilaahay isku rakrakibaya. Bayteriga dhulkaa laga soo saaray, jibkan yar dhulkaa laga soo saaray, qalabkan yar oo dhan dhulkaa laga soo saaray. Bini aadmi baa sameeyey. Fa kayfa saanic, allihii sameeyey umkana ka warrama, maxaa u malaynaysaa? Si wuxuu la yaab leh ayuu uga warramay. Iminka haddii maalan masaajidkan la baktiyo leydhkiisa oo aan telefoonkan ku hadlo ay madow tahay, shirkadda uu u sheegaya inta daqiiqan hadlaya soo maaha? Meel madow ah haddana sabadaan ku hadlaya, iftiin uma baahna, laydh uma baahna moobilkani. Bini aadmi baana sameeyey. Markuu Ilaahay damco inuu ku daba dhigto, Ilaahay kuma cusla tabaaraka wa tacaala. Yowmaidin maalinta qiyaamuhu ogsado, tuxadisu way ka sheekayn dhulku akhbaaraha, waxay shaqaha yani war haysay oo dhan. Maxaa sababa? Bianna rabbaka, sababtuna waxay tahay rabbigaagaa awxaa amray lahaa iyada. Dhul yahow waran, wixii aad duubtay sheeg baa la odhan doonaa. Yowmaidin maalinta yasdurunnaasu, dadku way fulayaan oo way soo dareerayaan, ashtaatan iyagoo jamaaca koox koox. Assuduur waa marka maalan ceelka laga soo xoolaha lasoo waraabiyay soo fulaan, af carabiga suduur ayaa la yidhaahdaa. Marka ay haraadan yihiinay sii aroorayaanna wuruud baa la yidhaahdaa. Fa awradahum annaaru wa bi'sa alwirdu almawruud. Marka camalkii adduunka waan dhammaynay, wixii aynu kasbannoo dhan waan shaqaysannay, hadda waa la soo fulay xaggii aakhiriya abaalmarintii. Waxa camalkeennii waxaynu kasbannoo dhan waan shaqaysannay. Ashtaatan ay firaqan wa jamaacaatin, dadka oo koox koox ah ayaa soo bixi doona. Intii shimbirba shimbirkiisuu la duuli doonaa. Intii ku calaamadsanayd zinada, ahla zina dhan bay isu raaci doonaan. Intii qaatilu nafsiga xaqdarrada wax ku diltay dhinac bay isu raaci doonaan. Shawaaribulkhamri dhinac bay isu raaci doonaan. Kuwii habeenkii salaatuleylka u kici jiray dhinac bay isu raaci doonaan. Kuwii soomka badnaa waxaa laga dhigayaa guuto gaar ah. Jamaacad jamaacaad bay dadku isu soo raaci doonaan baa Ilaah yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxaa loo wadaayee loo soo yani fuliyey? Maxaa loo soo dareeriyey? Liyuraw, inay arkaan darteed, acmaalahum, nin waliba wuxuu tabcaday ayaa la tusi doonaa. Haddaba faman yacmal, ninkii tabcaday, mithqaala daratin, atam in la eg oo culays ah ninkii shaqaystay, oo shayga ugu yar adduunyada culayskiisa in la eg oo khayra ninkii shaqaystay, yarahu, wuu arki doonaa. Waman yacmal, ninkii kasbaday, mithqaala daratin, atam in la eg ama shay dhuuri casa ah in la eg oo culays ah oo shaqaystay, sharan shar ah, yarahu, wuu arki doonaa.
Suuratulbayina, suuraddan Suuratulbayina la yidhaahdaa waa burhaan iyo caddayn bay ka wadaa. Suuratulbayina aayadaheedu waa 8 aayadood, waxayna ka mid tahay suuradaha madaniga ah weeyaan. Suuraddani Suuratulbayina waa madani weeye. Suuratulbayina saddex masalay daahfuri doontaa. Waxay marka hore ka warrami doontaa markay diinta islaamku timi dad badan inay intifaacsadeen oo markii hore mugdi iyo dalaal ku jiray oo ama diin qaldan nasaaradii iyo yahuuddii iyo nimankii mushrikiinta ahaa in badanoo ka mid ihi inay ka fuqeen baatilkii iyo maxaanku idhaahdaa shirkigii. Mar labaad waxay suuraddu tilmaamaysaa ikhlaaska waxa la yidhaahdo oo aasaaska diinta ah ama camalkaaga waxa gundhiga u noqonaya way ka warrami doontaa. Waxaa kaley ka warrami doontaa labada qoys ee adduunyadan ku nool, ahlu sharki iyo ahlu khayrka, iyo halkay ku intihoon doonaan. Saddexdaa masalo ayay suuraddu tilmaamaysaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lam yakun muu ahaanin aladiina kafaruu kuwa gaaloobay oo min ahlilkitaabi aan ku caddaynaya ehlu kitaabka, kuwii kutubta hore haystay oo yahuud iyo nasaariihi qaar ka midii may noqon, iyo walmushrikiina iyo kuwii maxaanku asnaamta caabudaya, labadaa qoysba may noqonin munfakiina kuwa ka fuqa baatilkii iyo macaasidii iyo shirkigii iyo gaalnimadii kamay hadhin, xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timi albayinatu. Markay burhaantii iyo caddayntii u timid bay ka hadheenoo ka joogsadeenoo xaqii bay raaceen. Burhaantan iyo bayinada maxaa looga jeedaa? Wuxuu yidhi Ilaahay: lam yakun muu ahaanin aladiina kafaruu kuwii gaalada ahaa oo min ahlilkitaabi ehlu kitaabka ka mid ahaa. Maxay ku gaaloobeen? Yahuudi waxay tidhi Cusayr baa ina Ilaahay ah. Waxaa kalooy ku gaaloobeen Nebi Ciise ayay dafireenoo yidhaaheen rasuul Ilaahayba ma ahan. Nasaarana way kufridayoo Nebi Ciise yidhaahdeen waa ina Ilaahay. Labaduba gaalay noqdeen, haddana diin bay sheeganayeen. Markii uu bayinadii iyo xaqu yimi in badan baa caqiidadii sidaa ahayd ka fuqday. Mushrikiintuna gaalay ahaayeen. Maxay gaalo ku ahaayeen? Sanan bay caabudayeen. In badanoo mushrikiintii ka mida markay bayinadii iyo daliilkii yimi xaqii cadda way ka fuqeen shirkigii iyo gaalnimadii. Haddaba bayinadan timid wa'ayo? Rasuulun rasuul markuu yimi min Allaahi xagga Ilaahay laga soo diray, rasuulkaasoo yatlu aqriyaya suxufan, wuxuu akhriyaya suxuf iyo waraaqu akhriyaya, mutaharatan la daahir yeelay oo been iyo fasahaad iyo xumaan aan lagu arki karin oo daahir ka ah ayuu ku dul aqriyey, isagoo qalbiga Ilaahay kaga daabacay suxufta. Qalbigiisaa Ilaahay saxaayif ka dhigay, qalbigiisaa diiwaankii qur'aanku ku qora, kaasuu ka aqriyayey nebigu qur'aankoo dadka uu aqriyayey. Fiihaa suxuftaa uu qalbiga ka yeedhinayo, fiihaa dhexdeeda waxaa ku qoraa kutubun waajibaad qayimatun qumman, waajib sax ah oo qummanoo la intifaacsado ayaa ku qora. Wamaa tafaraqa may kala dhaqaaqinoo ismay khilaafin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka hore kuwii haystay ismay khilaafin ilaa marka la soo gaadho min bacdi kadib maa muddadii jaa'athum ay u timid albayinatu, maalintii bayinada u timi ayaa gaala kala dhaqaaqday oo mushrikiintii kala dhaqaaqeen oo ina rasuulka raacday ina ay gaalnimadoodii ku sii adkaysteen. Wamaa tafaraqa may kala dhaqaaqin oo may iskhilaafin aladiina kuwii uutul-kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'athum intay uga timid dabadeed mooyaane albayinatu, caddayntii iyo burhaantii alliya rasuulku markuu u yimi ayay kala dhaqaaqeen xasadan min cindi anfusihim. Waxay ahayd xaqa inay ku midoobaan. Qaar baa xaasidnimo, ma annagaa carabi nebi noo noqota, oo Qurayshina ay tidhaa ma annagaa nin agoon ahoo miskiin oo faqiirihi uu nebi noo noqdaa, ma diinta lagu soo dejiyo ragga waaweyn ee hebellada ahee la yaqaano ayay qaarkoodna ku fitnoobeen. Dadkani maxay ka dideen? Mushrikiintan gaalnimada ku adkaysatay maxay biyo diideen? Gaaladan kutubta hore haysatay ee kutubtooda ka sii warantay Nebi Moxamed maxay iyaguna ka firdhadeen?
Maxaa la farayey? Waxaan khayr ahayn lama faray. Wamaa umiruu, lama amraynin dadka, ilaa mooyaane liyacbudullaaha, inay Alla caabudaan, xaal mukhlisiina ay u gaar yeelayaan, lahu ay lilaahi, Alle inay u gaar yeelaan unbaa laga rabay, addiina ay ilcibaadata. Wax kale oo dadkan lalahaa sameeya may jirin. Ilaahay caabuda oo cid kale ha la caabudina, u khaas yeela Rabbi cibaadada iyo baryada iyo gowraca iyo maxaanku idhahdaa, Ilaahay u gaar yeela unbaa lalahaa. Wamaa umiruu, lama amraynin khalqiga, ilaa mooyaane liyacbudullaaha, inay Ilaahay caabudaan unbay ahayd ujeeddada hadalku, xaal mukhlisiina ay u gaar yeelayaan, lahu Ilaahay, addiina cibaadada. Xunafaa'a waxaa lalahaa ka leexda diinta qaldan. Xunafaa'a xaalaatiin kuwii ka baydhaya diimaha qaldan, taasunbaa la farayay. Wayuqiimuu, inay oogaan baa la farayay, asalaata, salaada Ilaahay iyo addoonka isku xidha adkaystunbaa lalahaa oo ku yani ooga. Wayu'tuu, inay bixiyaan unbaa la farayey, azakaata, dagada inay bixiyaan unbaa laga rabay. Maalka Ilaahay xaq ku yeeshay ee masaakiinta loo waajib yeelee dagada la yidhaahdo iska bixiyayay, maalka kale idinka sadhaynin, intaasunbaa lalahaa. Wadaalika, arrimahan la amrayeyna, diinu lqayim, waa diinta quman baa sidaas. Ina aladiina kafaruu, haddaba kuwa gaaloobay ee diintaa quman diiday oo min ahlilkitaabi, kitaabka hore haysan jiray, walmushrikiina, iyo mushrikiinta asnaamtii ku sii adkaystay, labadaa reerba fii naari jahannama, naarta jahannamo dhexdeeday ku sugnaan, khaalidiina fiiha, weliba way ku waari doonaan. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu sharulbariyati, sharulkhalaa'iqi, albariyatu alkhalaa'iq. Inta Ilaahay uumay ee makhluuqaadka waxa ugu shar badan nin Ilaahay ku caasiyo, Ilaahay ku shirki yeelay. Haddaad lagu yidhaahdo uunka Ilaahay abuuray yaa ugu shar badan, nin Ilaahay dafiray baa ugu shar badan. Sharulbariyati, makhluuqaadka inta ugu shar badani waa gaal Ilaahay ka kufriyey. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna la yimid, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu khayrulbariyati, makhluuqaadka iyagaa ugu sito ugu khayr badan. Jazaa'uhum, abaalmarintooduna, cinda rabbihim, Ilaahay agtiisay u taallaa, jannaatu cadnin. Aan idiin sii weliba caddeeyo oon si kale idinku dhige, abaalka aan ugu haynaabaa Ilaahay jannaatu cadnin, waa jannooyin aan weligoodba guuraynin, jannooyin maguuraan ah ayay heli doonaan. Tajri, ay qulqulayso, min taxtiha alanhaaru, hoosteeda webiyaalbaa mulacyayn doona. Khaalidiina fiiha, way ku waari abidkeed. Radia allaahu canhum, ninka Ilaahay rumeeye camal fiican la yimi, radia allaahu canhum, kuwaa Ilaahay raalli buu ka yahay. Waraduu canhu, iyaguna Rabbi raalli bay ka noqdeen, abaalmarinta uu guddoonsiiyey aad bay uga mabsuudeen. Daalika, arrinka caynkaasa oo in Ilaahay kaa raalli noqdaa, adna aad Ilaahay ka raalli noqotaa oo jannaati cadni lagu guddoonsiiye ah, khayr waxa weeyaan liman khashiya rabbah, liman waxa iskale ruux khashiya ka cabsaday, rabbahu, rabbigii ka cabsaday. Suurat lqadar, suuraddan Suuratulqadar baa la yidhaah. Waa shay la qiimeeyey bay tilmaamaysaa, wax qiimo badan leh ayay tilmaamaysaa. Waxayna ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay, waana 5 aayadood. Markii cimriga ummadda muslimkii uu yaraaday ee 60 ilaa 70 intooda badan uu dhaafi waayey, ummadihii horena ay kunkun sano iyo dheeraad noolaan jireen, arrinkaas waxaa aad uga ashkatooday Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahayow, aakhirana waa la tartamaya, falyatanaafis ilmutanaafisuun baad Ilaahow tidhi. Allahayow, ummaddaydii cimrigeedii way gaaban tahay, ummadihii horena cumrigeedu wuu dheeraa. Nin 1000 sannadood ku caabudayay iyo nin 80 sano ku caabudayey isma gaadhi karaan. Allahayow, sideen yaalaa? Ilan hadhowna waa la isu faanaya aakhiro, ambiyaduna xataa way maxaanku dhahda way tartamayaan. Codsigaa uu Nebiyulaahi Moxamed Ilaahay hortii uu inoo sameeyey baa Rabbigeen wuxuu ina siiyey fii kulli sana, sanadkii walba hal habeen buu inoogu daray, halkaa habeen oo 1000 bilood ka khayr badan. Waa habeenka Laylatulqadriga la yidhaahdo ee sha'nigiiyo arrinkiisu wen yahay, waana bisha Ramadaan dhexdeeduu ku jira. 10-ka ugu dambeeyaa loo fila, maalmaha isdheer 10-ka u dambeeyaa weliba loo sii fila. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu anzalnaa, waxaan soo dejinnay, hu oo Qur'aanka ah.
Qur'aankan maanta aynu akhriyayna ku doogsanayna qalbigeennu wuxuu soo degay fii leylati alqadri, habeen sha'ni weyn leh, habeen qiimo badan leh ayuu soo degay. Wamaa adraaka, maxaad ka og tahay, maa leylatu lqadri, wuxuu yahay habeenka qadarka iyo sha'niga lihi. Leylatulqadri, habeenka leylatulqadriga laydhaa, Ilaahay sha'niga iyo qiimaha siiyey, khayrun wuxuu ka sitaa oo ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Tanazalu lmalaa'ikatu, habeenkaa malaa'igahaa soo dega, malaa'ig baa dhulka u soo daadegta. Waruuxu, ruuxuna wuu soo degaa. Ruuxa maanta waxaa laga wadaa waa malakuljibriil. Malaa'igta iyo boqorkeeduba wuu soo degaayo, malakuljibriil baa malaa'igaha oo dhan yani boqor ah. Way soo degaan fiiha, fii haadihi alleyla, habeenkaa dhexdiisay soo degaan. Biidni rabbihim, amar Eebbe ayay ku soo degaan. Biidni rabbihim min kulli amrin, amar dhammaantiina way la soo degaan. Oo sannadkaa soo socda wixii acmaal dhici lahayd oo dhanna way loo qaybiyaa malaa'igta. Kii arsaaqda Ilaahay uu u igmaday sannadkaa, wixii dhalan doona, wixii dhiman doona, nin walbaba arsaaqdiisu intay ku intihoon doonto, malakulmowdna waa la guddoonsiinayaa sanadkaa gudihiisa inta nafoode uu qabanayo. Malag walbaaba wuxuu isagu qaabilsan yahay sanadkaasaa loo jumladayaa oo la odhanayaa wakaa sanadkaa intaasaad sidaa u wadaysa, oo sanad xidhkaa ayaa loo soo dhiibayaa malaa'igta ay khusayso acmaashaasi. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtaa soo degaysa, waruuxu iyo malakuljibriil baa fiihaa maalintaa habeenkaa dhexdeeda soo degi. Biidni rabbihim, amar Ilaahay bay ku soo degayaan. Min kulli amrin, amar kasta oo Ilaahay damacsan yahay sanadkaa gudihiisana waa la guddoonsiinayaa. Salaamun hiya, hiya habeenkaasi salaamun waa habeen nabadgelyo, waa habeen salaam iyo maxaanku dhaha bogaadin leh, oo maa habeenka meelaha lagu cibaadaysanaya mu'miniintu ay ku shamirayaan cibaadada Rabbi ayay dhex wareegayaan. Markaasay odhanayaan salaamun calaykum, salaamun calaykum bay odhanayaan. Hiya leyladaasi iyo habeenkaasi salaamun waa habeen nabadgelyo xataa matlaci alfajri, nabadgelyadaasaa lala dhex wareegayaa muslimiinta xataa ilaa oo matlaci alfajri ay cadceeddu ka soo baxayso, ilaa waaga berigiisa, gabalku markuu dhaco ma habeenkaas ilaa inta cadceeddu ka soo baxaysa salaada subax loo adimayo, intaasaa malaa'igtu dhex wareegaysa. Suuratulcalaq, suuraddan suuratulcalaq baa la yidhaahdaa, waxay ka mid waa suuradaha Maka ku soo degay. Aayadaheeduna 19 aaya, waa 19 aayadood. Saddex masalo ayay saddex xubnood baynu u qaybin doonaa. Qaybta hore waa shanta aayadood ee ugu horeeya suuradda, waxayna tilmaamayaan oo la yidhaahdaa waa shantii aayadood ee ugu horreeyey Qur'aan soo dega. Nebigeennoo calayhi salaatu wasalaam godkii qaaru Xiro ku jira oo malakuljibriil u yimi, waa shantii aayadood ee uu ku bilaabay Qur'aankaba. Masalada labaaday suuraddu ka hadlaysaana waxaa weeye insaanku sidiisaba nicmada iyo sadada ma xajiyo. Had iyo jeer haddaad u fiirsatana dadka kibirsan waa dadka ladan weeye. Inta badan dadka Ilaahay uu ladnaysiiyey ee uu u sadbadiyey kuwaasaa ugu qooq badan. Masalada saddexaadna waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Abaajahal iyo dagaalkuu diinta la galay iyo Nebiyullaahi Moxamed. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: iqra' yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, akhri Nebi Muxamedow, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa adigoo ku bilaabaya, magaca rabbigaa adoo ku bilaabaya akhri. Markaasaa nebigu yidhi: wax la ima barin, ummi baan ahay, markaan anigu uurka hooyaday ka soo dhacay ilaa maantoon 40 jir ahay weligay wax la iima dhigin. Saddex jeer buu markaa camaajulleeyey oo dabadeedna markii dambe uu yidhi: maada aqra', maxaan aqriyaa? Goortaasuu ku yidhi: iqra', aqri Nebi Muxamedow, bismi rabbika, magaca rabbiga adigoo ku bilaabaya, alladii allihii magaciisa cusko oo akhri, khalaqa, uunka oo dhan Allaha abuuray, khalaqa Allaha abuuray si gaara al insaana dadka, min calaqin, calaqo Ilaaha ka abuuray. Calaqo waxa weeye maadad yaroo riximka hooyada ku dhegta oo sidaa u soo laalaadsanta oo ay aad iyo aad isu shabbahaan dixiri yar oo calaacul la yidhaahdo oo meelaha biyomareennada iyo Ilaha biyaha ah ayay had iyo jeer fadhiisataayoo waxa weeyaan waa dixiri yaroo madow oo af yaroo ballaadhan leh oo had iyo jeer xoolaha markay biyaha cabbayaan bay u raacdaayoo cunaha iyo intaasay iska laalaadisaa, markaasay dhiigga ka nuugtaa. Waxa weeyaan markaa dixiri yar baad noqotaan oo sida calaacusha ah, markaasuu riximka hooyada ku dhagaa, halkaasuu dhiigga ka nuuga. Heerkaasaad soo marteen calaqa idinka oo calaacul iyo dixiriga calaacusha la yidhaah shabihiisa oo kale leh. Iqra aqri wa rabbuka alakram, wa rabbuka Rabbigaa alakram. Iqra aqri alqur'aana, qur'aanka aqri Nebi Muxamedow. Wa rabbuka Rabbigaa alakramu waa ilaaha deeqda badane, ilaaha deeqda badan weeyaan rabbigaaguye akhri qur'aanka. Alladii allihii akhri qur'aankiisa callama baray bilqalami sida wax loo qoro, ilaaha insaanka ku karaameeyey. Xayawaanaadka inaga da'da weyn ee adduunkan inooga soo horreeyey oo dhan mid wax qora oo taariikh reebaa kuma jiro. Inta xayawaan adduunyada ku uumanna innagaa ugu da'yar oo xayawaanaadka oo dhan, xataa duqsigana dhaho waynaga cimri weye, adduunyada waynaga soo horreeyey. Insaanka Aadam baa laga unkayoo salaad casar oo jimco ah oo cadceeddu sii dhacaysabaa isaga la abuuro, adduunyadan la keenay. Waa salaad casar. Axad baa la bilaabay, ithniin, haalitha, arbaca, khamiis, intaasaa lagu ebiyey uunka oo idil. Waxaa ugu da'yar oo guri dambays ah bini aadamka, iyagaana Ilaahay karaameeyey oo iyagoo keliyabaa waxa makhluuqaadka arladan ku nool iyo kowkabkan iyagaa yaqaana sida wax loo qoro. Taariikhda ay kala dhaxleen iyo cilmiga ay isu gudbinayaan iyo manaaficda oo dhanna qoraalkaasay isugu gudbiyaan. Waa nicmo aan la koobi karayn qoraalku, insaankaana iskale, cid la wadaagtaa ma jirto waxa dhulkan ku nool. Ilaahay isagaa deeq badan, deeqdiisana waxaa ka mid a alladii allaha weeye callama bara insaanka bilqalami sida wax loo qoro. Callama alinsaana dadka wuxuu baray maa lam yaclam, shay aanu hore u aqoon baa mar walba ay dib haddana ay u soo yani hindisayaan. Intaynu noolayn ayaamahan dhow oo keliya imisaatan cilmi oon hore loo isticmaali jirin bay marba hindisayaan. Callama wuxuu baray Ilaahay alinsaana dadka maa lam yaclam, waxaanu dadku hore u aqoonin bay marba hindisihiisa gaadhsiinayaan. Kalla, intaasi waa shantii aayadood, waana suuradda dhabta ahee islaamku leeyahay. Waa diin alcilmi weeye, waa diin Ilaahay uu ugu talagalay aqoonta aadamaha inuu kor ugu qaado. Kalla, arrinku sidaa u muudeen ma ahaan doono. Ina alinsaana bini'aadmigu badankiisu layadqaa wuu kibraa. Lawallaahi baan ku dhaartay, yadqaa wuu qooqayaa, wuu kibrayaa, sankuu taagayaa. Maxaa ugu wacan inuu kibro? An ra'aahu inuu is arkay, istakhnaa inaanu cidna u baahnayn, inuu iskaafiyey buu u moodaa. Marka uu xoog yeesho ee maalna uu yeesho inaanu axadba u baahnayn oo uu kaaftoomay buu iska dhigay. Arrinkuna sidaa ma ahaanine, inna ilaa rabbika Ilaahay xaggiisu ahaan doonaa arrujca. Warqooqan iyo kibirkani sidaa ahaan maayo, waa la ysooga dambayn, Ilaahay baad u soo noqon doontaaye caga dhigo. Intaasina waxa weeyaan bini'aadmiga iyo inuu had iyo jeer ladnaantu aanay anficin baa Ilaahay inooga warramaya badankiisa. Walow basata allaahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Halkan waxaa laga bilaabayaa dagaalkii adkaa oo ninkii Abaajaha la odhan jiray uu Nebi Muxamed iyo diinta ku qaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Quraysh isu soo ururiyey, wuu canaantay, isagaana oday u ahaa. Dulli baad tihiin, ma inankan yaroo agoonka abaa maalin walba Kacbada dhexdeeda wejigiisa halkan ku boodhboodhayn doona salaadda isagoo uga jeeda? Wallaahi baanan yeelaynin. Carbal maanta waan joogayaa, hadduu yimaado carwalkaasi ha sujuudo. Dabeedna nebigu intuu soo galay Kacbadiibuu salaadii xidhay, waana loo ballamay oo waa fagaaro dhan oo la sugayo. Dabadeedna nebigii salaadiibuu galay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa leeyahay, haye Abaajahl, waxaad samayn lahay, Abulxikam bay odhan jireenoo, haye wakaa wiilkiiye orado, bal waxaad falaysa fal. Wuu soo dhaqaaqay. In yar markuu u jiro ayaa Rabbi wuxuu dhexdoodii ka jeexay waraar weyn oo cadaab ah oo olol weyni ka boodayo. Waxaana arkaya Abaajaal.
Wuxuu yidhi dib buu u soo gurtay, markaasaa uu soo cararay oo wuxuu ku soo noqday jamaacadii. War maxaa kugu dhacay bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen gacmo isoo haabanayana waan arkayey, olol baana dhexdayada ka ogsaday, lafahaygaan u baqay. Markaasuu Nebi Maxamed yidhi wallaahi hadduu tallaabo keliya soo qaadi lahaa malaa'igta Eebbe ayaa xubin xubin u kala goosan lahayd. Wuxuuna ka dhirfayey oo diidanaa inuu tukado. Salaaddaa uu Nebi Moxamed Ilaahay u tukanaya buu diidanaa. Tii baa Ilaahay leeyahay bal waxaa isbarbar dhigtaan nin rabbigii abuuray baan caabudayaa leh iyo nin sanam iyo qori baan caabudayaalo haddana dagaalamayo, kii sanamka caabudaya isla toosan yahay, bal ka warrama. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala. Marka Abaajahal adeer buu ugu beegnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaanku dhahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, weliba dee Qurayshna wuu ahaa. Fariintan Ilaahay uu inoo sheegayo waxay jawaab u noqonaysaa iyo fariintii xalay Abulahab aa garanaysaa, nebiga adeerkii ruma iyo labadii ninee ilma adeerada ruma ah yacni nebiga u ahaayee hablihiisa ku soo furay, waxay jawaab dhabahoo kaafiya u gudbinaysaa kuwa babqaaga ah ee iska hadaaqee yidhaahda diinta islaamku waa diin carbeed. War hadday diin carbeed tahay muu intifaacsada Abaalahab oo muu intifaacsada Abaajahal oo muu intifaacsada Abu Taalib? Maxay u intifaacsan waayeen? Maxay uga hor yimaadeen hadday diin carbeed tahay? Waa diinun min Allahi tabaaraka wa tacaala. Ara'ayta, bal ka warran baa Ilaahay yidhi, alladii axadka yanhaa maanacaya cabdan, addoon buu ka hor taagan yahay oo ka maanacaya, idaa sallaa, markuu Rabbi u tukanayo. Ara'ayta, waxaad iiga warantaa, in kaana hadduu yahay axadkan laga maanacaya cala alhudaa, hadduu isagu toosan yahay, bal ka warrama. Aw amara bitaqwa, ama uu dadka Alla ka cabsi uun faraya, bal ka warrama. Intaasi ma in laysku colaadiyaaba? Ara'ayta, bal iiga warrama, in kadaba, hadduu beeniyey kan dagaalamayo Abaajahal, diintaba hadduu beeniyey, watawallaa, oo xaqiina uu ka sii jeestay. Alam yaclam, miyaanu ka warhaynin ninka sidaa samaynaya, bianna Allaaha yaraa, inuu Ilaahay arkayo? Kalla, arrinku sidaa ahaan maayo Abaajahalow. Kalla lain lam yantahi, lawallaahi baan ku dhaartaye baa Ilaahay yidhi, in haddii lam yantahi aanu ka waantoobin Abaajahal, lanasfacan, waxaannu jiidi doonnaa, binnaasiyati, fooddaannu jiidi doonnaa. Halka foodda timuhu ka baxaan ee madaxa hore ah ayaan si ihaano leh u soo jiidi doonnaa aakhiro. Naasiyatin, food baannu jiidi doonnaa, kaadibatin, beenaley ah, khaati'atin, oo gafkeedu badan yahay. Maalin maalmaha ka mid a ayuu aad iyo aad si dhiif leh ayuu ula hadlay Abaajahal nebigoo Kacbada taagan. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuu aad buu markaa nebiguna ugu hanjabay, awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa, Alla Ilaahay hoog baa kuu sugnaaday. Markaasuu Abaajahal ku yidhi, waryahay, waad wiil yaroo iska ciyaarayaa tahay, aniga maanta yaa iiga xoog badan buuraha Maka oo dhan ninka xukumaasoo aniga maaha. Wallaahi mar keliya haddaan dhawaaqo in sida haadda lagu kala goosan doono, hadalkayga waa la maqlaaye. Tii baa Ilaahay uga jawaabayaa goodigii uu Nebi Maxamed u fuliyey. Wuxuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, falyadcu, ha dalbado Abaajahal, naadiyahu, ururkiisa ha dalbado, naadigiisa ha u yeedho. Sanadcu, waxaanu dalban baa Ilaahay yidhi, azabaaniyata, naarta, yacni malaa'igta naarta jahannamo ka shaqaysa zabaaniye laydha. Bal isagu dadkuu dalbanaya iyo ururkiisa ha dalbadiyo naadigiisa. Sanadcu, annana waxaanu ku dalban, azabaaniyata, waxaanu ku dalban malaa'igta naarta. Kalla, arrinku sidaa ahaan maayo Nebi Muxamedow, ninkani waxba kaa guri maaye. Laa tutichu, warkiisa ha ateecin. Wasjud, Ilaahay u sujuud, annagaa kaa celinayne. Waqtarib, Ilaahayna u dhowow oo wixii Ilaahay kuu dhoweynaya la imow. Suuratu Tiin ayaa suuraddan la yidhaahdaa, waxayna ka mid tahay suuradda Maka ku soo degay, aayadaheeduna waa 8. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa fadliga iyo wanaagga uu leeyahay halka aynu salaadda ula jeedsanno, iyo fadliga ay leedahay halkii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam waxyiga loogu soo dejiyo Duursiina ah. Wuxuu intaa markaa Ilaahay ka warrami doonaa markuu labadaa ku dhaarto ayuu Ilaahay ka warramayaa bini'aadmiga noocan loo abuuray iyo sifadan ay u abuuran yihiin, sancadan cid la wadaagtaa inaanay jirin makhluuqaadka uunka kula nool. Innagu laba aadin baynu kor u taagnaa, Makhluuqaadka kalena way afar adinleeyaan, qaarna beerkaabay ku socdaan. Marka inay taasuna nicmo weyn tahay, qaabkan Ilaahay inoo abuuray iyo sarajooggani ayaa layna garwaaqsiinaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watiini, geedka tiinka laydhaa baan ku dhaartay. Geedka tiinka laydhaa kanaynu tiinka nidhaa qodaxda le ma aha, waa geed kale oo insha Allahu haddii Ilaahay waafajiya habeen dambe aan idinsoo tusi doono. Waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliga qurcis baa la yidhaha, qurcis. Waxaanu ka baxaa aaggaa Ceerigaabaan ku arkay, shimbiruhunbaa cuna, mana intifaacsato Soomaalidu. Geedka qurcista la yidhaha baan ku dhaartay, waa geed manfaco badan oo brotiin iyo yani fitamiin badani uu ku jiro, oo lafaha carruurtana wuu koriyaa, maskaxdana wuu koriyaa. Geedka tiinka laydhaa qurcista ah u taqaanin Soomaalida baan ku dhaartay. Wazaytuuni, geedka saytuunka laydhaa, geedkan innagu aynu saytuunka u naqaane midhaha badani gudaha ugu jiraan, kaas ma aha ka saytuunka Ilaahay u yaqaana. Kaas af Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa jawaafa. Kan saytuunka innagu aynu nidhaahno Carabiga waxaa lagu yidhahda jawaafa. Zaytuunku waxa weeyaan, waxaa ku garanaysaa saliid seedda taynu nidhaahno ama saliid saytuunka dadku ay isku duugaane raashinkana lagu darsadee dukaanada lagu iibiyo, saliid seedda laydhaa ama saliid saytuunka waa mid laga miiro weeyaan. Oo iminka waxaad ka heli kartaa meelahan maalan ay yani subermarketada way keenaan. Isaga laftiisa inaan habeen dambe inaad soo qaado waan isku dayi doonaa insha Allah labada geedba. Watiini waxaan ku dhaartay qurcista, wazaytuuni geedka saliidda laga miiray zaytuunkaan ku dhaartay, watuuri waxaan ku dhaartay buurtii Siiniina barakaysnayd. Watuuri Siinaa'ana waa la yidhaahdaa. Buurta barakaysan baan ku dhaartay, waa duurtii iyo buurtii Nebi Muuse loogu soo dejiyey Towraad eh, taana waan ku dhaartay. Wahaadalbaladi, beledkanna waan ku dhaartay iyo magaaladan, alamiini Ilaahay u amniga siiyey, waa Maka e. Saddexdaasaan ku dhaartay. Waxay dhaartaasi iiga badan tahay laqad khalaqna alinsaana inaan idin garwaaqsiiyo oo ila aragtaan. Lawallaahi baan ku dhaartay, qad khalaqna alinsaana, bini'aadmiga waanu abuurnay, fii axsani taqwiimi, jooggii iyo taagitaankii ugu qiimaha badnaa baan ku abuuray. Uma dabadeedna markaan sidaa u karaameeyey, intoodii badnayd karaamadii may qaadan, way gaaloobeen. Uma dabadeedna radadnaahu waanu celinnay asfala saafiliina, asfala saafi, kuwa hooseeya kuwa ugu hooseeyaan ka sii dhigay. Inta la Liido ee hoosaysa baan ugu hoosaysiiyey. Maxaa laga wadaa? Innahum kal ancaami bal hum adallu sabiila. Ruuxu markuu rabbigii uumay garan waayo, waxa weeye waa ihaano halkii ugu dambaysay. Uma dabadeed markii aan qotomiyey ee aan caqli iyo garasho siiyey ee uu Ilaahay ku garan waayey, radadnaahu insaankii waanu celinnay asfala saafiliina, kuwa hooseeya ayuu ugu sii hoos maray. Ila aladiina kuwii mooyaane, aladiina kuwaasoo aamanuu Ilaahay rumeeyey, kuwaa iyaga maanaan hoosaysiinin. Kuwa Ilaahay rumeeyey marka laga reebo, wa camilu saalixaati, camal wanaagsanna la yimi, falahum kuwaasi waxay agtayda ku leeyihiin ajrun, abaal bay heli doonaan, hayru mamnuunin hayru maqtuucin, abaal aan kala go'ayn bay qaadan doonaan. Su-aal buu markaa Ilaahayna weydiinaya, weliba inta gaalowday Ilaahay weydiinaya: bini aadmiyo waan ku abuuray, qaa'imkii iyo jooggii ugu wacnaana waan ku siiyey, qalim iyo sida wax loo qorana waan ku baray, garasho iyo aqoonna waan ku siiyey, anigaa ku arsaaqa, waxaad u baahantoo dhanna anigaad iga rabtaa, haddana khayrkay baad caabuddaa, waad igu kufriday. Su'aal iga jawaab. Famaa yukadibuka, maxaa kugu ikraahaya inaad beeniso, bacdu intaasoo daliilo dabadeed, biddiini in xisaabi dambayso, maxaa kugu kalifaya inaad beeniso? Famaa sababtu maxay tahay yukadibuka kugu qasbaya inaad beeniso, bacdu intaa aan kuu sheegay gadaasheed, biddiini inaad aakhiro beeniso, maxaa kugu kalifi doona? Hadhowma cudurdaar baad heli doontaa? Alaysa allaahu ilaahayse miyaanu ahayn biaxkami alxaakimiina, inta xukumta ee gar qaada Ilaaha ugu caadilsan miyaanu Ilaahay ahayn tabaaraka wa tacaala? Suuratu sharxi, suuraddan suuratu sharxi baa la yidhaahdaa. Suuraddan iyo suuradda ka dambaysa ee suuratu duxa isku mar bay soo degeen. Labaduba waxay ka warramayaan fadliga iyo yani maxaan ku raha sharafta Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi, suuraddani waa maki iyaduna, waana 8 aayadood. Alam nashrax, Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo qalbi qaboorjinaya oo laabtiisa in waasac laga dhigay, iimaan waasacana la siiyey loo tilmaamaya. Alam nashrax, nebigii Allow heedhe, miyaanaan waasicinin laka adiga sadraka, laab aad iyo aad u qaad weyn miyaanaan ku siino waasaca? Wawadacnaa, miyaanaan kaa ridin canka xaggaaga wisraka, culayskii aadamaha fuuli lahaay oo dhan adiga miyaanaan kaa ilaalininba? Dunuubta bini'aadmiga qalbigooda madoobaysa ee dhabarka ka jebisa sawtaan adiga kaa saamaxnay maaha, oo wax dembiyaba aanu kaa ilaalinay maaha. Wawadacnaa, waxaanu kaa dejinnay oo aanu kaa badbaadinay canka xaggaaga wisraka, culayskii ku fuuli lahaabaa Ilaahay kaa cismeeyo, kaa ilaaliyey. Alladii culayskaasoo anqada jebin lahaa dahraka, dhabarkaaga culays ku ahaan lahaayoo hadhow xisaab lagula iman lahaa, sawta lagaa badaayey maaha. Wa rafacnaa, miyaanaan dallicin oo kor yeelin laka adiga dikraka, sheegsheegaaga. Marka magaca Ilaahay lasoo qaadaba miyaan adiga lagugu lamaanaynin? Miyaan magacaaga Ilaahay sare u qaadin, dikrigaaga iyo sheegsheegaaga? Imaam kasta oo khudbad akhriyaya markuu Ilaahay xuso, ilaah nebigana wuu ku xigsiin. Mu'adin kastaa markuu adimayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah hadduu yidhaha, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah buu odhan. Nin kastoo tukanaya markuu ataxiyaadsanayo, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Warafacnaa, miyaanaan kor yeelin laka adiga dikrika, sheegsheegaaga. Iyadoo intaasoo dhan aad haysato, adduunyadu haddana way dhib badan tahay. Iyadooy dhibaato tahay haddana farajkuunbaa ka badan eh. Fa inna maca alcusri, mar kastoo kadeed yimaado waxaa la socda yusran. Dhib kasta oo adduunyadan aad aragto yusri baa ka dambeeya. Laguma waaro dhibaatada. Shalay bay abaar ahayd, maantana waa barwaaqo. Meelaha laga leeya waar lagama cabaankani muxuu maanta yani muu inaga kawaawaadhiyo. Marka insaankaa sidiisaba iska dulqaad yar. Fa inna maca alcusri, cusri kasta iyo dhibaato kasta yusri baa ka dambayn. Inna maca alcusri, cusri kasta yusran, dhibaata yani yusri baa ka dambayn. Oo waxa weeye yusri baa horeeya, dhib baa yani ku xigta, yusri baa ka dambeeya. Bayna alyusri cusrayni, bayna alyusri, bayna alcusri yusrayni. Mar kasta oo dhibaata timaado, horraysiyo dambaysaba waxa fudayd baa kana horreeyey kana dambaynaya. Haddaba hadday sidaa tahay, Nebi Muxamedow, oo adduunyadu sideedaba ay iska cusri iyo yusri isdaba guuraya ay tahay, fa idaa faraqta, markaad ashqaasha adduunyada iyo dacwadda aad yani ka faaruqdo ee aad dhammayso, fansab, waxaa loo baahan yahay tacab kale. Laba tacab baa laguu abuuray, tacabkan adduunyada iyo tacabkii aakhiro. Markaad adduunyadiiyo hawsheeda aad bogataba ee dacwaddiiyo diinta faafinteeda aad u baxdaba, markaad haddana gaar noqoto, tacab labaadoo kii aakhiro ah baa lagaa rabaa. Fa idaa faraqta, markaad hawshii adduunyada dhammayso, sida dameerka intaad iska jiibsato uun ay maxaanku dhaha iyo sida maxaanku dhaha waraabaha tagoogta ha qaniinine, fansab, tacab iyo daal baa loo baahan yahay labaad oo kii aakhiro ah. Wa ilaa rabbika, Ilaahay uun farqab, ididiiladaada ku xidh. Wa ilaa rabbika, rabbigaana farqab, ididiiladaada Ilaahay ku xidho. Suuratu Duxaa, suuraddan Suuratu Duxaa baa la yidhaahdaa. Waxay tilmaamaysaa barqada oo wakhtiga cadceeddu intay soo baxdo waxoogaa ay yaro kululaato. Waana meki, waana 11 aayadood, waana Ilaahay baa ugu maxaanku idhaha Nebiyulaahi Muxamed iyo fadliguu siiyey ku tilmaamaya. Waduxaa, barqadaan ku dhaartay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay. Idaa sajaa, ee ida ishtadda dalaamuhu, marka madowgiisu aad iyo aad u sii adkaado. Sajaa ee ishtadda dalaamuhu, marka madowga habeenku uu aad u adkaado baan ku dhaartay. Maa wadacaka, kumuu sagootinin, rabbuka, rabbigaa kaama tegin oo kuma sagootinin. Wamaa qalaa, kuumana cadhoonin. Oo muddo bil ah ayaa waxyigu ka kala go'ay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markay gaaladii, markaasay gaaladii ku shimbira waaqwaasalo tiri, Alla jinkii u iman jiray ee wax u sheegsheegi jiray wuu ka cadhoodo, way iskaga tegey. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: maa wadacaka, kuma sagootinin oo rabbuka, rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, kuumana cadhoonin. Walal aakhiratu, ta ku sugaysee dambaysee aakhiraba, khayrun laka, kaaga sii weliba qiimo badan, min aluulaa, adduunyada adigoo ah kii ugu sharafta badnaa, aakhirana waad ka sidan doontaa. Walasawfa yuctiika, sabanaan fogeyn baa Ilaahay wax ku siin doonaa rabbuka, rabbigaayo, fatarda, Ilaahay wuu ku raali gelin doonaa.
Adiga iyo ummadaadaba uu kugu raalligelin doonaa. Alam yajidka, aan ku weydiiye rasuul Allow, soo ma dhicin wakhti Ilaahay uu ku soo helay yatiiman, adigoo agoona sooma jirin, oo fa aawa, oo cid yacni ku magangelisa oo aad u hoyata Ilaahay sow kuma siin? Imisaa agoon dayacnaa agtaada oo aan ehel iyo qaraabo yani kafaalo qaadaba ah? Adiguna markii aabbahaa dhintay ee hooyadaa dhimatay, miyaan marba Ilaahay cid ku kafaalo qaada uu gacanta kuu gelinin? Alam yajidka, miyaanu Ilaahay ku helin yatiiman, adigoo agoona, fa aawa, dabadeedna Ilaahay sow kuma hoynin oo kuma magangelin? Wawajadaka, Ilaahay sow kuma helin daallan, maraad habowday sowma jirin, oo fahadaa, Ilaahay uu jidka cagta kuu saaray? Isagoo sabiyahoo yaroo 4 jira ayuu dhaqaaqay. Carruurtu markay yar tahay oo cagabaruurka tahayna hadiyo jeer ma daasha oo iska socotaa. Wuu socday, wuu socday, wuu socday. Maka ninkii arkay baa arkay, waa wada buuro, buur kastana doox yar bay soo rogtaa. Gacannadii inbuu sii raacay, wuuba dhamcay. Waa la baadi doonay Maka oo dhan, waa la soo waayey. Awowgii ayaa markaa gacanta ku hayo, wuu ka soo quustay. Meeshaasna yey iyo habar dugaag baa ku noolaan jiray, waana ilmo yaroo sabiya. Dabadeedna waddadii ayuunbuu Ilaahay cagta u saaray meel Maka iyo guryihii ku soo bixinaysa, halkiibuu ku badbaaday. Alam yajidka wajadaka, Ilaahay wuxuu ku helay daallan, adigoo habaabay oo sabiya, fahadaa, markaasuu Ilaahay dawgii cagta kuu saaray, gurigiina ku geynaysay. Wawajadaka, wuxuu Ilaahay ku helay caa'ilan, adigoo caydhah oo aan iskana furin iskana faydin baa jirtay, fa aghnaa, markaasuu Ilaahay uunka kaa kaafiyey. Bini'aadmiga Ilaahay waa kii kaa kaafiyey. Fa ama haddaba hadday sidaa tahay ood agoonnimo soo martay oo aad faqri iyo gaajo soo aragtay oo aad rafaadkay leeyihiin aad ka marag tahay, fa ama alyatiima, sidaadaba agoon, falaa taqhar, agoon weligaa ha guulguulin, agoon weligaa ha qasbin oo xoolihiisa ha ka qaadanin. Wa ama saa'ila, nin gacanta ku hoos hoorsadayna oo ku su'aashayna, falaa tanhar, ha guulguulinoo mar dambe haygu soo noqon iyo caynkaa ha ku odhan. Hadal qalbigiisa dhiba ruux ku baryey isagaaba dulaysan. Inaad hadal wanaagsan ku dirta mooyaane, miskiin baahan oo gacanta ku hoorsaday weligaa ha guulguulin. Falaa taqhar, ha u xoog sheeganin, waa yatiimka. Falaa tanhar, ha guulguulin miskiinka. Wa amaa binicmati rabbika, markuu Ilaah deequ siiyana, faxadid, ha kaa muuqato. Nin baa masaajidka ugu soo galay nebiga, markaas waxa dhar jeexjeexan buu xidhan yahay, timihiisuna way raamaysan yihiin oo way basaasan yihiin. Markaasuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: "Sidan aad u dayacan tahay, ma maal la'aan baa ku haysa iyo adduun la'aan?" Markaasuu yidhi: "Afarta maalin adduunyada waan camiranahay." Markaasuu yidhi: "Haddaa maad maalkan Ilaahay ku siiyey ha kaa muuqdee, maad waxaan sidanaad tahay aad wax ka doorisid?" Marka haddii Ilaahay uu hanti ku siiyo, hana ku kibrin oo waxaanad u baahnayn maxaanku dhaha la imanin, wax indhuhu diidaanna dee ha isdullaynin. Wa amaa binicmati rabbika, nicmada Ilaahay miyaa, faxadid, ka qisood oo ha qarinin Ilaahay deeqdiisa. Halkaa caawa ha inoogu jooga casharkeenna.